Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon, nabad daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Ogaal TV. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xaaladda caafimaad ee Xasan Sheekh Maxamuud oo laga deeriyey iyo Villa Soomaaliya oo fariin u soo dirtay shacabka Soomaaliyeed. Warqabadka Ogaal oo heshay wasaaradaha cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse soo kordhinayo iyo shakhsiyaadka loo kala magacaabayo. Xogo muhiima oo ka soo korortay soo celinta dhalinyarada ku maqan Eritrea iyo Villa Soomaaliya oo ka shiftay culeyska ka saaran in la soo celiyo dhalinyarada ku maqan Eritrea iyo siyaasiyiin raaligelin ka bixiyey hadal aada uga careysiiyey Soomaalida dalka Kenya. Qodobadaas iyo waxay nagu soo kordha ayaan dul istaagi doonaa, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo shir jiraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan uu ku dhacay cudurka COVID-19. Afhayeenka ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid wanaagsan, wuxuuna xusay inaysan jirin ilaa hadda saameyn muuqata oo cudur ku yeeshay caafimaadka madaxweynaha. Wuxuu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda waa mid aada u wanaagsan, isla markaa aysan jirin wax saameyn ah oo ku yeeshay cudurka COVID-19, isagoo hore u qaatay talaalka, ayuu yidhi Cabdikariin Cali Kaar. Cabdikariin Cali Kaar ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha uu si caadiya u wato howlihiisa isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada caafimaadkii dejisay wasaaradda caafimaadka, kuwaasoo la xiriira talooyinka cudurka COVID-19. Wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu mahad celinayo ducadii usoo duceeyeen markay maqleen in madaxweynaha uu ku dhacay cudurka COVID-19. Afhayeenka ayaa tilmaamay in madaxweynuhu hore u qaatay tallaalka COVID-19 kahor inta uusan ku dhicin cudurka, taasoo yareysay saameynta cudurka. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha beri laga qaadi doono baaritaan lagu ogaanayo xaaladiisa iyo inuu jiro cudurka COVID-19 in kale. Ugu dambeyn, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar wuxuu sheegay in maalinta beriha uu qaadan doono tallaal caafimaad iyo xaaladiisa caafimaad, maadaama muddo dheer ay kasoo wareegatay markii laga helay cudurka COVID-19. Shirka jaraa'id ee Villa Soomaaliya ayaa ah midkii saddexaad oo ugu yareen xogsiinta saxaafadda si dadka Soomaaliyeed u helaan xogo ku geedaaman madaxtooyada. Cabdikariin Cali Kaar ayaana horey u ballan qaaday in xogsiinta la joogtay doono. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa ka hadlay xaaladda dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Afhayeenka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamadaasi dhowaan dib loo soo celiyo si looga faa'iideeyo dalka. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in keenitaanka dhalinyaradaasi u baahan tahay waxyaabo badan oo kow ka yahay dhaqaalaha. Waa la keeni doonaa, qorshahooda ayaa socda in 5,000 oo askari lasoo daabulo. Waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo dhaqaale uga horeyso. Dowladdu diyaargarow ayay ugu jirtaa sidii wiilashaasi loo keeni lahay loogana faa'iideyn lahaa, ayuu hadalkiisii raaciyey. Afhayeenka ayaa faahfaahin ka bixin waxa ula jeedo dhaqaale iyo haddii uu ka wado sidii meel loo saari lahaa mushaaraadkooda. Horena waxaa u jira warar sheegaya in ciidankaasi u xidhan yihiin dhaqaale, balse taasi wax caddeemaa looma hayo. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay la fadhiisato waalidiinta dhalay dhalinyaradaasi si xogo fiican uga hesho xaaladda wiilashooda. Hadalka afhayeenka ayaa ku soo aadaya kadib markii maalmo Muqdisho ay iskugu soo baxeen waalidiinta dhalay wiilasha ku maqan Eritrea, kuwaasoo madaxweynaha cusub ka dalbaday inuu ka caawiyo sidii u heli lahaayeen ilmahooda oo ka maqan dhowr sano. Ciidamada loo qaaday Eritrea ayaa la xaqiijiyay in sanado kahor u dhammaaday tababarka ay qaateen, waxaana jira warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya sababaha aan weli loo soo celin dhalinyaradaasi. Dhanka kale, afhayeenka ayaa intaa ku daray in dowladda wax ka beddeshay habkii loo xusi jiray munaasabadda toddobaadka xorriyadda ee hore lagu qaban jiray xaflada waaweyn, balse sanadkan loo bedelay in loo gurbado shacabka Soomaaliyeed. Wararka Ogaal ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo weheliyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada sida Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Kulanka oo laga hadlay dardargelinta howlaha sharci dejinta iyo sida ugu habboon ay ku wada shaqeyn karaan baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka iyo kan federaalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa bogaadiyey doorka muhiimka ah ee kaga jiraan golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada dalka, wuxuuna u sheegay in wada shaqeyn buuxda ay dhex marto si loo helo aqoon kororsi ku aadan shuruucyada golaha sharci dejinta dalka, iyadoo loo madasiyay kulan wadajir ah oo la qaban doono maalmaha soo socda. Wararka Ogaal qeybihiisii hore ayaa daawanaysaan. Sida ay noo xaqiijiyeen ila loo qaatayna, xukuumadda uu dhisi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in ay ka koobnaato 30 wasiir, waxaana la kala qaadi doonaa qeybo ka mid ah wasaaradaha oo shaqadooda hore loo lamaaniyey. Xogaha yeeshay Ogaal ayaa sheegaysa in markii ugu horreysay la dhisi doono wasaaradda deegaanka oo xilligan baahi xooggan loo qabo, halka la kala qaadi doono wasaarado ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda tacliinta sare oo hadda hal wasaarad isku ah. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa isna la weriyey inay noqon doonto laba wasaaradood oo kala madax bannaan, halka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka uu isbeddel dhanka magaca iyo hanaanka shaqada uu ku dhici doono, sida xogta aan helnay sheegayso. Xukuumadda hadda sii dhacaysa ee ra'iisul wasaare ka ahay Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka koobneyd 27 wasiir, halka isla tiradaasi ahayd xukuumaddii ka horreysay ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre majara u hayay. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa durba la sheegay inuu wajahayo cadaadis ay saarayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ku aadan soo xilista golaha wasiirada, waana sababta qasbaysa in la kordhiyo tirada wasaaradaha. Xamse Cabdi Barre wuxuu 25-ka bishan Juun helay kalsoonida baarlamaanka, wuxuuna ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo lagu wada kalsoon yahay, taasoo diiradda saareysa arrimaha hortabinta u baahan. Ugu dambeyntii, musharaxa xilka barasaabka Nairobi iyo duqa magaalada caasimadda u tartamaya xisbiga talada Kenya ayaa ku khasbanaaday inuu raaligelin ka bixiyo hadal ka careysiiyey qeybo ka mid ah shacabka deegaanka Nairobi. Siyaasigan oo sharxay ayaa hore u sheegay inuu ka hadlayo oo keliya sida lagu kala horeeyo fursadaha shaqada, dhaqaalaha iyo faa'iidooyinka Nairobi. Siyaasigan ayaa daba socda muuqaal si weyn ugu faafay oo laga duubay hadal uu jeeday usbuucii lasoo dhaafay. Muuqaalkaas ayuu ku sheegay in baarlamaanka deegaanka Nairobi ay xubnihiisa u badan yihiin qowmiyadda laga tirada badan yahay, islamarkaana ay maamulaan saddex xildhibaan oo Soomaali ah. Hase yeetee ma uusan sheegin magacyada saddexda ruux ee Soomaalida ah uu tilmaamay in aqalka wakiilada Nairobi maamulkiisa awoodda ku hayaan. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Nairobi waa 45. Waxaan idiin sheegayaa in dhammaantood ay ku hoos jiraan maamulka saddex Soomaali ah, taasi waa xaqiiqi jirta. Wuxuu hadda soo saara bayaan uu raaligelin uga bixinayo ereyadaasi oo ku andacoonayo in si qaldan loo fahmay. Hadallada horey uga soo yeeray siyaasigan ayaa si weyn uga careysiiyey Soomaalida Kenya. Xildhibaanka Gaarisa Aadan Ducaale ayaa ka mid ahay siyaasiyiinta caanka ah ee ka falceliya hadalka oo ku qeexay mid uu ka hiibsoocayo Soomaalida Kenya. Qabyaalada sida xishood la'aanta loo dhex dabaalanayo waa arrin nasiib darro ah, waana wax aada looga naxo, ayuu yidhi xildhibaan Ducaale. Siyaasigan oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad ee u hanqaltaagaya hoggaanka Nairobi ayaa sheegay in haddii la doorto uu ka shaqeyn doono sidii dhammaan reer Nairobi u helaayeen fursado ay u sameyn yihiin. Guud ahaan daawadayaal, warkii Ogaal TV waa naga intaa, nabadgelyo.